Ururka Somali Citizens League uu hogaamiyey Injineer Jibriil Afyare ayaa waxay soo qabanqaabiyeen banaanbax looga soo horjeeda dhibaatada lagu hayo Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Toddobaadkii hore ayay ciidamada Kenya waxay ka bilaabeen xaafadda Islii ay degan yihiin Soomaalida howlgal lagu qaqabanaya Soomaalida, iyadoo lagu qabtay tiro gaaraysa 5000 qof oo Soomaali ah, kuwaasoo qaarkood loo masaafuriyey dalka Soomaaliya, halka kuwo kalena ay ku xiran yihiin xabsiyada iyo garoomada cayaaraha ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddaba Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa waxay ku muujiyeen banaanbax ay uga soo horjeedaan arrintaasi, waxaana soo qabaqaabiyey ururka lagu magacaabo Somali Citizen League oo ka dhisan gobolkani, iyadoo Soomaalida isugu yimaadeen xarunta weyn ee looga taliyo ee loo yaqaano White House-ka, iyagoo muujinayay aadna uga xun dhibaatada lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi.
In ay ka dhiidhiyaan, ay ka xanuunsadaan dadkooda walaalaha ee ku dhibaataysan dalka Kenya iyo Somali Kenyanska ku dhibaataysan Kenya. Haddaanu nahay Somali Minnesotans, Somali Americans, we condemn, waan cambaaraynaynaa in laga joojiyo xasuuqa, in xarigga laga joojiyo, in laga joojiyo muxuu ahaa qashqashaadda iyo waxyaabaha fara badan ee lagu hayo qaxootigeena Soomaaliyeed ee in
Maaragtay shucuurtaan muujinayno walaalaheena ku dhibaataysan Kenya ee dhibka haysta. Koley waa annagana midna saameynayo. Marka Ilaahay waxaan u rajaynaynaa meel walba aan joogno inuu Ilaahay maaragtay wanaag nolosha noogu dhammeeyo. Dadkaas dhibaatada ay ku jiraanna Allaha ka dulqaado, Allaha ka dulqaado. Kenyaankana waxaan
Soo bannaan baxeen dadka reer Kenya. Ana waxaan leeyahay wix dhibka ku dhacay waan ka danqanaynaa 100%. Dadka anaga dhibaatada heysana waa ka xunnahay mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaanana jaaliyadda reer Minnesota, waxaan leenahay dadkaas rafaadka waa ka bixi doontaan insha Allah, iska dulqaata.
Oo dharaar jooga bay dhaxan i haysaaye, dhirar iyo lixaadkan lahaa ayaa kala dhantaalmeene, dhuunigaan cunayaa ii dhadhami waayey, dhabarkaan ka jabay iyo meelaan dhaadi qabanaynin, waxaan dhowrayaan dhaayahay qabane, dhilada colaadaan dhibsaday dhowrka sannadood ah. Soomaalay dhagax meel dhow buu dhacaa, dhegani meel dheere.
Garanaysaa uga xunnahay dadka dhibaatada lagu hayo dadka Kenya jooga ee ku nool Nairobi iyo Islii, maaragtay, Kenya guud ahaan lagu xaraynayo concentration campska lagu xaraynayo ee la laynayo ee la talxiilayo sida sharci darrada ah. Kenya aad baan u cambaaraynaynaa, 100% baanu aad u cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay ha joojiyeen, way og yihiin berri ka maalin inay qabsan doonto tan oo kale iyagana.
Waxaan ka xunnahay Soomaalida la laynayo. Annagoo reer Minnesota oo weliba American aan nahay, we against the brutal attack that they doing, mataqaanaa, Soomaalida lagu samaynayo. Waan ka xunnahay aad iyo aad walaalaheen, mataqaanaa, waxyaalaha lagu samaynayo oo mataqaanaa xabiiska lagu wada geynayo. We against of that.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waanu ka soo horjeednaa dhammaanteen dowladda Kenya waxay ku samaynayso shacabka Soomaalida ah oo qaxootiga waddanka 23 sano ku joogay. Waddanka maal bay ku leeyihiin, maal bay geliyeen, ammaan bay ku joogeen afar.
Halka aan taaganahay waa halka loogu taliyo gobolka Minnesota ee loo yaqaano White House-ka. Soomaaliya aad u fara badan ayaa timi iyagoo ku bannaan baxaya dalka Kenya dhibaatada ku dhacday dadka Soomaaliyeed. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.